Bismi Illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan, akheerta hawada naga daawanaysahay, Saacid Show ayaad iga daawanaysaan. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo xiisadda ama colaadda ka kacsaneed dalka Soomaaliya ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Waxaa maalintii shalay ahayd 4ta galabnimo ilaa iyo hadda weeraro isdaba joog ah isku haya dowladda dalka Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ee dalka Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Sheekh Xasan Sheekh Shariif, iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, Xasan Cali Khayre, iyo weliba kooxo kale oo ayagana ku lug leh, kuwaasi oo macnaha ku andacoonayaan in madaxweynaha dalka Soomaaliya uu gabay in sharciga dalka uu qorayo uu hoggaansamo. Sidoo kale waxa ay ku andacoonayaan oo xiisadda iyo rabshadaha loo sii wadaa ama banaanbax loo diyaarinaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalo 5ta sane oo ama inta sano xilka soo hayay in ay u dhammaadeen ama maalmihii xilka soo hayn lahaa ay u dhammaadeen, islamarkaana si sharci darro ah uu doonaya inuu ugu darsado xilkiisa. Saa darteedna waxaa maalinta shalay ahayd 4ta galabnimo dowladda dalka Soomaaliya iyo madaxweynihii hore Sheekh Xasan Sheekh Shariif gurigiisa ayaa waxay ka kacday oo ay ka bilaabatay rasaas laisweydaarsanayo. Hubka noocyadiisa kala duwan ayaa laysoo adeegsaday goobo ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaan Xamar iyo xalay dab ka kacay. Taasi waxay sababtay in bulsho aad u tiro badan ay ka barakacaan goobihii ay ku noolayeen. Saad arkaysaan muuqaaladan waa dad ka barakacaya meelihii ay laysku qabsaday labada dowladood halkaasi isku haystaan. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Sheekh Xasan Sheekh Shariif, ayaa waxa uu bulshada ugu baaqay in midda uu sameynayo madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ama sida uu aqbalsan yahay inuu sameeyo aysan ahayn mid loo dul qaadan karo, ayna tahay mid sharciga uusan aqbalaynin. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa sidoo kale isagana kasoo muuqday baraha bulshada ayaa waxa uu sheegay in arrinta ay tahay mid loola gol leeyahay in dalka Soomaaliya ay ku noqoto halkii ay kasoo kacday 40 sano oo lasoo dhaafay. Balse maxay ka dhigan tahay arrinkan? Warar isdaba jooga oo laga soo fulinayay dalka Soomaaliya shalay iyo maanta ayaa waxaa la arkayaa risaasyo ama dagaallo laisweydaarsanayo labada dowladoodba. Siday sheegeen Jubbooyinka, sida ay sheegeen madaxda Soomaaliya iyo mucaaradka ayaa ah kuwo isfiirsanayo oo maanta yani cid kala reebi kartana aysan jirin. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, ugu baaqay in ololaha ka dhanka ah in madaxweynaha dalka Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ilaa uu ka qirto in 10kiisa sano ay u dhammaatay in ay sii joogi doonto colaada ama dagaalada u dhexeeyo dowladda mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu dadka ugu baaqay in haddii la dhimanayo lagu dhinto sababta xaqda ah oo lagu dhinto wadada loogu talagalay shacabkooda halkaasi ay ku dhintaan. Haddii wuxuu yidhi, hadalladiisa waxaa kamid ahaa, qofka hadduu dhimanayo hal mar ayuu dhimanaya. Sidoo kale wuxuu sheegay in ay xabadda ay hal baaloto ugu jirto in asaga dagaalka uu ku istaagi doonin, halkaasna uu kasii wadi doono dagaalka, cidna uusan ka baqaynin. Haddaba yaa ka faa'idi doona ama yaa ku dhib qabi doona labadan dagaal ee halkan ka socoto? Soomaalida waxay dhahdaan, laba dibi hadday isdirirto cawska ayaa ku dhib qaba. If two bulls fight,